Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Hirshabelle TV. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay midowda musharaxiinta ee dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlayay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo weliba xalka gaarista cabashada ay midowda musharaxiinta ka keeneen habraacii ay soo saareen 24-kii bishan. Madasha wadatashiga qaran oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu cabashadooda ka dhageystay midowda musharaxiinta, iyagoo ka codsaday ra-iisul wasaaraha in ay dalka ka dhacdo doorasho xalaala islamarkaana xur ah. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha sheegay in dalka ay ka dhici doonto doorasho ay ku wada qancaan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu midowda musharaxiinta ka codsaday in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan oo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dhowaan laga soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ku matalaya Koonfur Galbeed kursigaasi, ayaa waxa uu dalka Turkiga kaga qaybgalay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil ka qalinjibisay akadeemiyada ciidanka ee jaamacadda difaaca qaranka dalkaasi Turkiga. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale ka qaybgalay madaxweynaha dalka Turkiga, iyadoo halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiishii ka qalinjibisay jaamacadda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxa uu dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Turkiga, uga mahadceliyay garab istaaga ay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba. Waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka taageerto dhinacyada horumarinta iyo weliba tababarida ciidamada qarankeena Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle ayaa Jowhar ka daafuray shir lagu baranayo digniinaha iyo weliba ka hortaga khataraha. Waxaana shirkaasi ka qaybgalaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada Jowhar iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka ayaana waxaa diiradda lagu saari doonaa sida looga hortago khataraha ee ka dhasha haddii ay ahaan lahaayeen fatahaadaha iyo weliba abaaraha ka dhaca dalka Soomaaliya. Shirkaani oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa laga furay magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeellena waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay ee qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo si weyn loo adkeeyay amniga guud ee magaalada. Waxaana magaalada labadii maalin ee ugu dambeysay soo gaaraya oo ilaa hadda soo gaaraya musharaxiin taagan qabashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana maanta Jowhar soo gaaray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kamid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 4-tii sane lasoo dhaafay ku matalayay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana mar kale u taagan in uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana si weyn magaalada ugu soo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu hakiyey ijaarka iyo weliba dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka qaranka, isagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in la joojiyo in tiyaatarka qaranka la ijaaro qeyb ka mid ah, iyadoo sidoo kale ay cabasho dhowra ka muujiyeen haldoorada iyo weliba hal abuurada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta, kuwaasi oo kasoo horjeeday in qeyb ka mid ah tiyaatarka qaranka laga kireeyo dad shakhsiyaad ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay khataraha xanuunka COVID-19 oo la sheegay in si weyn ugu faafayo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in ay ka taxadaraan ama ay ka hortagaan xanuunka COVID-19. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warka saacadda. Anigoo Xamdidhool ee idina soo siinaysay. Intaa war noocan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.